Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaad soo dhawaataan, daawadayaal, barnaamij gaar ah oo aan ku falanqayn doono xaaladda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan oo galay maalintii 11aad, isla markaasna dagaalkaasi ka dhex qarxay labadaasi wadan oo aanu ku eegi doono falanqayn kooban. Haddaba daawadayaal, dagaalkaasi oo wejiyo badan yeeshay ayaanu waxa aanu falanqaynta ila wadaagi doonaa Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadanada wasaaradda warfaafinta. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa Khadar, mahadsantahay, waa dhowe.
Xabad joojin ayaa la dhex dhigay xalay toole Iiraan iyo Israa'iil. Maxaan kala soconnaa arrintaasi?
Khadar, waa mahadsan tahay. Xabad joojinta dhex martay ama la dhex dhigay Israa'iil iyo Iiraan, arrimo cajiiba ayaa ku duugan. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in Israa'iil Iiraan oo xalayto weerartay, weerar u geysatay saldhigyada ciidamada Maraykanku leeyahay Qatar iyo Ciraaq, in haddana aroornimadii Trump, madaxweynaha Maraykanku, ku dhawaaqay in xabad joojin uu dhex dhigay labadan dal. Labadan dal waxay dagaalamayeen ku dhowaad 12 cisho, ay dagaal isweydaar, ay gantaal isweydaarsanayeen iyo xabad, inkastoo la kala awood badnaa. Xabad joojintu markaa inay timaado iyadoo gantaala Maraykanka gantaala lala dhacay saldhigyada Maraykanka ayaa ah arrin aan la filayn oo arrinba maanta adduunku aad looga hadlaya tahay. Xabad joojintan waxay timid kadib markii ay labada dhinacba isku qanciyeen in ay gaadheen hadafkii dagaalkooda. Labada dhinac waxaan uga jeedaa Israa'iil iyo Maraykanku, Iiraan maaha. Iiraan waxay talo weerarayay baa laga gardarnaa. Israa'iil iyo Maraykanku waxay isku qanciyeen inay gaadheen hadafkii ay ka lahayn dagaalka, laakiin khiyaaliya marka dhinac laga eego, ay wax jira ahayn. Maxaan uga leeyahay wax jira maaha? Matalan Iiraan waxay sheegatay Israa'iil inay gaadhay hadafkeedii ahaa in la burburiyo goobaha nuclearka ama lagu bacarmiyo hubka nuclearka xukumaada ee Iiraan leedahay in la baabi'iyey. Maraykanku wuxuu sheegay in isna uu baabi'iyey oo dee isagaaba baabi'iyey inuu gantaalo diyaaradaha B2 wadaan lala dhacay oo dhulka hoos u gelaya ilaa 130 mitir uu la dhacay nuclearka Iiraan, markaa uu hadafkiisi gaadhay. Laakiin xaqiiqadu ay taa ka duwan tahay. Oo maxaan leeyahay uga duwan tahay? Maraykanka ama madaxweyne Trump dagaalka horta waxa ku soo jiiday Netanyahu ba ku soo jiiday inuu dagaalka ka qayb qaado Iiraan, isagaa ku soo jiiday. Taasina sabab badan bay lahayd oo kala duwan. Marka iyana sii fidina xabad joojintaasi hadda oynu ku jirno maanta Salaase ah, waxaa hadda la sheegay in xabad joojintii ay jabtay oo Israa'iil ay tiri xabad joojintan ka baxnay kadib markii Iiraan ay weerar soo qaaday bay tiri. Iiraan way beenisay inay iyadu weerar soo qaaday. Marka xabad joojinta hadda waa laga baxay, way burburtay. Israa'iilna dib baan u weeraranaa bay tiri, goob gudaha Iiraan baanu weerar dambe ku qaadanaa, oo iyadu marka hore dee aynu ogeyn inta qof saraakiishii sare ka dishay iyo marka xabad joojinta walaa way jabtay, xalayto la gaadhay, way jabtay hadda.
Waa tahay Cabdiraxmaan, dee social media iyo baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka waxaan kala soconay in heshiiskaasi la dhex dhigay Israa'iil iyo Iiraan habeenimada xalay u dhacay. Isla maanta maxaa isbedelay oo heshiiskaasi jebiyey?
Waxaa jabiyey xabad joojinta horta Maraykanka ayaa watay. Ninkan Trump la dhahdo, madaxweynaha Maraykanka, ayaa labadaba ku qasbay. Israa'iil dagaalka ayaan dhinac ka sii waday doonaysay, laakiin markii aroornimadii uu yidhi heshiiskii waa la dhamaystir, labada dal bay hadleen. Iiraanna way hadashay, Israa'iilna way hadashay. Waxay tiri heshiiska waanu qaadanay bay yidhaheen. Niman waxaa jira saraakiil ama wasiirro ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo xag jira, sida ninka maaliyadda lahdo Smotrich oo kale. Isagu markii horeba hadalladiisa waxa ka sii muuqatay xabad joojinta hadday in yar ka dareemaan oo macnihii ay Iiraan ku xadgudubto inay ka baxayaan. Hadalkiisaba isagoo sii qoyan ayaabuu hadlayba wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yuhuuddu, weli xabad joojinta hore ka baxno, Iiraan baana soo weerartay. Xabad joojintana haddaynu dul istaagno, marka horeba cadaalad darra ku jirtay. Trump ba dhawaaqay, wuxuu yidhi xabad joojintu waxay hirgelaysaa aroornimada Salaasada, laakiin Iiraan baa ku horeynaysa buu joojinaysa xabadda. 12 saacadood kadib ayay Israa'iilna xabad joojinta samaynaysaa. Marka laba daloo dagaalamaya inay waqti kala duwan xabadda joojiyaan marka horeba cadaalad darro. Marka Israa'iil iminka sawir ku sheegay waxay sheeganaysaa in Iiraan waqtigii ay joojinaysa iyadu ay sii waday, laakiin aanay gaadhin xilligii Israa'iil xabadda joojinaysay. Marka Iiraan waxa ma qaadan karto, macnii laba daloo dagaalamaya inay xabad joojinta 12 saacadood u dhaxayso waqtigay joojinayaan, dee waa cadaalad darro. Marka Israa'iil waxay ku doodaysaa in waqtigii Iiraan ay joojinaysay laga doono inay joojiso aanay joojin, laakiin Israa'iil way sii waday ogow iyadu oo waqtigii 12 saacadood ka dambeynaysaa buuri iyadu marka horeba. Marka taasaa keenayso cadaalad darradaasaa ayaa markiiba Soo baxday marka inay xabad joojintu dhaco, markaa way burburtay xabad joojinta hadda aan hadlayno, way burburtay. Israa'iilna dib aan weerar u qaadanaa bay tiri.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Markaynu dul istaagno xaaladan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ka dhex socda Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku yeelan kara, muxuu noqon kartaa?
Saameynta uu ku yeelanayaa dee way kala duwantah, walaal. Mid waa xagga dhaqaalaha oo iminkaba la dareemayo, midna waa xagga isku kalsoonaanta dalalka Bariga Dhexe, oo iminka waxa soo baxday in dagaalka Maraykanku markuu soo galay, Maraykanku horta dagaalka waa lagu qasbay, Israa'iil baa ku qasabtay. Oo waxay ku qasabtay Israa'iil, waan ognahay waa Yuhuud. Yuhuuddu Maraykanka inta u badan dadka lacagta leh waa Yuhuud weeyaan. Marka Netanyahu wuxuu doonaya dagaalka si uu ugu soo jiido Maraykanka, isagoo ka cadhaysan heshiiskii uu la waday Iiraan Maraykanku la geliyay hubka nuclearka. Ninkan Trump la horta isagu maba jecla wax dhaqaale ku baxayo, isagoo waa lacag urursi iyo xaggan dhaqaale ka helayo, waddanka gudihiisa seen u xoojiya dhaqaalihiisa iyo shaqa abuurka. Isagoo heshiisa la gelaya Iiraan oo doonaya in heshiis la galo, arrinkii nuclearka meel la dhigo, ayaa arrinkaas wuxuu cuntay waa Yuhuud oo dagaal kaga jira Qasa. Deetana weerarkan uu ku qaaday Netanyahu Iiraan, wuxuu doonayay inuu Maraykanka ka burburiyo ama ka baabiyo heshiiskan uu la gelaya Iiraan. Tiina way hirgashay. Trump wuu is adkeeyey, wuu is adkeeyey, laakiin is adkeynta way socon weyday. Waxa u socon weyday, waxaan ognahay Yuhuudda lacagta u badan ee Maraykanka iyo shirkadaha u waaweyn Yuhuud baa leh. Yuhuuddu haddii ay Maraykanku qaadan waayo Israa'iil waxay doonayso oo Bariga Dhexe wakiil uga ah dowladda Yuhuud, dowladda Israa'iil waxay doonayso hadduu Maraykanku diido oo madaxweyne Maraykanku ka hor yimaado, ma sii noolaado inta badan sa la yaqaano. John F Kennedy baanu garanaya, Yuhuud baa dishay. Marka iminka Netanyahu, waxaan u jeedaa Trump, naftiisu wuu baqay. Yuhuuddii Maraykanka waxay ku yidhahdeen, dee amarkayga ma qaadanaysid, waxaanu doonayna macni ma samaynaysid. Deetana su wuxuu ku qasbanaaday inuu Iiraan weeraro, qasab buu ka noqotay suu naftiisa u badbaadiyo ama dowladnimadiisa u badbaadiyo. Iiraanna wuxuu ku weeraray hab iska khadaaca ah ama khiyaano ah, in Iiraan nuclearkeeda ka gurato meesha, saldhigyada banayso meel uraniumka lagu habeeyo, deetana meelo cidla ah la weeraray. Iiraanna weerarka xalay qaaday laftiisu saldhigyada Maraykanka waxmay waa laga sii qaaday. Marka waa dagaal isla ogyahay dhinac, xarbul khadaaca baa lagu dhaha Carabiga, oo waa xarbul khiyaamo, waa dagaal khiyaama ah. Adduunka maxaa la tusaya in la dagaalamayo? Qolo kastana waxay leedahay wax bayna gaarin, bal waxaaga sii urursan dee, bal aan adduunka ka dhaadhiciyana weerarkii geystay wax noocaasa. Marka taas waa taas. Marka saameynta ku yeelanaya waxa weeyaan Iiraan oo iyadu maanta guul joogta, inkastoo laga laayay madax badan oo nuclearka samayn jirtay, saynisyahanno, khubaro laga laayay, haddana guul bay joogtaa maanta. Waxay guul joogtaa in hubkeeda nuclearka ahaa ay intay doonto sii wadan karto, inkastoo la waxba la curyaamiyey, haddana badankiisa waxba lama yeelin, meelo ammaano oo la weerarin bay geysatay. Carabtii oo bahdilan oo Iiraan dabagelaysa wixii dambe, Yuhuuddii laga baqi jiray oo baraq jabtay oo Iiraan inaanay ka adkaanin ilaa Maraykan u yeedhaan oo caddaatay. Marka Iiraan oo guul joogta, Yuhuuddii oo qabjabtay oo keligood aan Iiraan la dagaalami karayn oo mar kasta u yeedhan reer galbeed soo gaarada haysa, Carabtii oo iyaguna dhinaca kale markay noqotay Iiraan aan iyagu meeshii waxba ka ahayn oo lasku dullaynayo, oo Iiraan xalayto waxay weerartay Qatar iyo Ciraaq. Waa tusaale. Imaaraadka way weerari karaan, Sacuudiga way weerari karaan, Cumaan bay weerari karaan, meel kasta weerari kartaa Iiraan, gantaaladu way gaadhayaan. Marka Carabtii oo iyaguna meeshii bahdilaad kala kulantay. Dhinaca kale Bakistan oo iyaduna gobolka dee ka mid ah oo awooddeeda soo baxday, awooddeeda nuclearka iyaduna hadda la soo baxayso. Hadda kadib wixii dambe muslimiintu waxay dabagelayaan Bakistan oo kasoo dhex baxaysa dagaalka Israa'iil iyo Iiraan kasoo dhex baxay.
Marka halkaasi aan kaa dhex gala, Cabdiraxmaane, dagaalkan Iiraan iyo u dhexeeya Israa'iil markaynu eegno muddooyinka soo socday iyo hadalkaad ka dhawaajisa Bakistan, halkay Bakistan kasoo gelisay iyadu?
Bakistan waa dalka keliya muslima gobolkan ku yaala nuclearka haysta. Marka haddii Iiraan la baabiyo nuclearkeeda, iyaduna way ku xigtaa muslimiin marka la eego. Dee marka waa inay ka hortagtaa. Haddii walaalkaa lasoo jiro, adna waad ku xigtaa. Xagga Israa'iil Iiraan baa soo xigtaa, laakiin haddii Iiraan la jiro nuclearka la baabiyo, maalintii wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan waa wuxuu Iiraan haddii la baabiyo annaguna waan ku xignaa, marka Iiraan baan la soconaa buuri. Marka Bakistan way dareemaysaa in gaalada iyo reer galbeed iyo wadamadan danaha u wada socdaa in haddii ay ka takhalusaan Iiraan nuclearkeeda, Bakistanna ku xigto, waayo muslim de. Marka imika wixii dambe dalalkii muslimku waxay dabagelayaan Bakistan baa noqonaysa hormuud, way kasoo dhex boodaysa. Macnihi waa jaanis qofku, dalalku marba jaanis helaan, siyaasadda jaanis baa le, diblomaasiyadda.
Iiraan oo la curyaamiyey hubkeedii iyo xeryaheedii ciidamada oo madax laga laayey, oo inkastoo dee guul joogto oo dhinac marka laga eego hadda laga baqayo gantaalaheeda, haddana dalka lagu daba fayli doono dhowaan Bakistan ma noqonaysaa. Oo imikaba waa hadlayay ra'iisul wasaarihii Bakistan, wuxuu hadlayay, wuxuu lahaa waxaan waxa bariga dhexe ka socda daawan mayno, de qayb baan ku noqona annaguna. Markaa taasina waa kasoo dhex baxday. Markaa gobolka waxa kale uu saameeyey marinkii Hormus ay Iiraan ku dhawaaqday inay xidhay. Markiiba waxa cirka isku shareeraya shidaalkii. Saliidda qaybin kastoo jabso, haddana shidaalku cirku isku shareerayaa, waayo 20% ama 25% baa maraa Hormus wixii saliidaya shidaal la marayo. Hormus waa waxaan Cumaan iyo Imaaraadka iyo wuxuu udhexeeya iyo Iiraan. Hormus waa marin aad u muhiima. Marka haddii la xidho waa shidaalka kor buu kacaya.
Waana marinka ugu weyn ee ganacsiga soo maro.
Carabtoo dhan laga wixii ka yimaadaa Hormus buu soo maraa, Iiraan baa afka haysa. Marka waan xidhnamay tiri. Marka saameyntiisu wuxuu noqonayaa in hadda kadib dal kastaaba dib u fikiro dalalka Carabta ee Khaliijka inta badan, oo dal kastaa lacagtiisan faraha badan uga faa'iidaysto suu gantaalo u samaysan lahaa, suu hub u samaysan lahaa. Waayo dee daawadayaalba ka noqday. 12 cisho ayaa Israa'iil iyo Iiraan iska raacayeen. Hubkuna inta badan Carabi dulmarayay. Iiraan Israa'iil iskuma dhawa, xuduud ma laha, waad ogtay, ku dhawaad 2000 oo kilomitir baa udhaxaysa. Hubkaas halkuu maraya? Carab buu dul maraya, Urdun baa ugu horeysa, Ciraaq baa ku xigta, iyagu dul maraya. Wax dul marayana ma ogo, iyaga lasku dullaynaya. Markii dambena saldhigyadooda la weeraro, waxa isleynayaan waa Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil. Intaa meeshay joogaan iyagu daawadayaal bay ka noqdeen. Marka hadda kadib kuwaasna dib bay isugu noqonayaan. Bakistan waa dhinaca Iiraan oo xoogeysatay oo iyadana laga baqi hadda kadib gantaalaheedu ay noqdeen gantaalo aan la filayn oo meel kasta gelaya, awooddeeda muujiso laga baqayo, oo dal muslim ahoo kasoo dhex baxo Israa'iilna hadda kadib aanu ku degdegayn.
Awooddeediina dee muujisay.
Hadda kadib waanu Iiraan baanu weerarayna iyo waxaas ma jirayaan, degdeg dee ma jiri maayo, waa muujisay awooddeedii. Ha laga laayo dad baa la laayay, saraakiil baa la laayay, laakiin saraakiisha sarkaal kastaa 100 buu sii tababarayeen ka badan 500 oo halkiisa buuxiya, waana 70 milyan da Iiraan dal dhayala maaha. Marka saameyntu intaasoo dhan bay noqonaysaa, maa meel keliya ma noqon.
Wagaagan Cabdiraxmaan, aad dad mahadsanta. Markaanu ka eegno saameynta dhaqaale ee shidaal ee ganacsi ee muxuu ahaa dagaalkaasi uu keeni karo, haddaynu dhinaca Afrika ka eegno oo kale, saameyn noocee ku yeelanaya?
Horta Afrika intaanaan soo gudbin, Khadaro walaal, waxaa jirta in saameyntiisu, waxaa kaloo jirta in burbur laxaad la soo gaadhay labada dalba. Dagaal marna faa'iido male. Israa'iil magaalooyinkeedu quruxda badnaa ee lagu dhaadin jiray ee lasoo dhigi jiray meel walba maanta waa sida qasoo kale laga dhigay. Gantaalaha Iiraan baa ka dhigay. Iiraan soosoo kale Tahraan meelo dhan baa laga qaxay. Markaa saameyntu dadkiina iyo guryahoodiiyo way dhaashay. Saameyntiisa ugu xun laakiin Israa'iil baa ku dhacday. Dadka Yuhuudda ee degan Xayfa iyo Tel Aviv iyo Ashqaloon, dhulkaasoo dhan dadka degan Israa'iil degan, muxuu saameynta gantaalaha Israa'iil la eeganayso Iiraan iyo kuwa Iiraan la eeganayso Israa'iil, waxaa saameyn xun kuwa Iiraan. Sababtu maxay tahay? Dadka Israa'iil waa dad nolol fiican ku nool, waa dad wada lacag leeya, waa dad milyaneera, waa dad aan ogolaan saacad keliya oo raaxa la'aana ma ogolaan kara naftoodu. Waa dad nimco ku nool oo lacag lahoo meeshay doonaan u safro oo garanaysa milyaneer ah badankoodu. Marka gantaalka intaanu sooba gaarin bay 100 sii dhimanaya hadday doonaan naxdintoo keliya. Waayo dadku markay rafaadka bartaan iyo markaanay baran way kala duwan tahay. Dadkan Iiraan waa dad iskaga nool rafaad iyo cunaqabatayn iyo dhaqaale xumo iyo wax iskaga soo koray. Marka waxa laga yaabaa aadba aanay uga naxin nolosha. Laakiin Israa'iil dad maaha caadi, waa wadan horumaray, waa reer galbeed. Marka gantaalaha maanta lala eeganaya Xayfo iyo Talaabiib iyo Ashqaloon iyo Deer Shacbi dhulkaasoo dhami gantaalo caadiya ma hal gantaal baa intaasoo 100 qof noloshooda saameynaya, psychological problem. Waxaa ku dhacaya, magaranaysaa, trauma ku wada dhacaysa. Marka saameyntaasina way yeelatay. Haddaynu eegno xagga Afrika, marinada la xidhiyo mooyaane shidaalka nagu qaaliyoobay innaga haddaynu innagaa ugu dhow Afrika, innaga afkii joogna oo xaggan bariga dhexe iyo halkan la sulaynayo, dee Afrika inooma dhowe, innagaa ugu dhow Afrika, innagaa ugu dhow oo badii caseed afka ku saaran Somaliland haddaynu nahay. Saameyntu weyna gaaraysa. Hadda shidaalkii waa dutoobay, innagaba qaaliyoobay, waad ogtahay. Shidaalkii na qaaliyoobay waxa weeyaan waa dagaalka weeyaan. Haddii Hormus marinada haddii lasii xidhana, dee cuntadana waa qaaliyoobaysaa. Marka nolosheeniina saameyn buu ku yeelanaya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in dagaal waxaasoo dagaal u socday in shucaaci nuclearka ee laga baqayay aanu jirin, oo gantaalaha iyo wadada lasi dhacay meelihii nuclearka aan lala eegan, waayo shucaacaas innagana waynu soo gaari lahaa. Markaa saameyntu ma yara, Khadarow.
Wagaagan Cabdiraxmaan, aad dood mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil ka socda halku ugu dambeyn doona baad leedahay?
Wuxuu ku dambeyn doonaa dagaalku iska dhamaadayba hadda uu iska dhamaanaya.
Oo wuxuu dhammaanayaa Maraykanku ma ogola dagaal la sii wado. Maraykanka labadaba gacanta ku haya, Maraykanku dagaal la sii wado ma ogola. Labaduna way isla daaleen, oo Iiraanna way marka horeba iyadu isdifaac bay iskaga jirtay, Israa'iilna hadda way daashay oo gantaalaha ku dhacaya iyo dhibta iyo dhaqaale xumada, dhaqaalaha hoos u dhacayba beryo dhan ka soo kaban mayso guryaha la dhisayo. Marka dagaalku iska dhammaanayaa, inkastoo xabad joojintii saaka jabtay oo Israa'iil dib weerar u qaaday aan u qaadanaa bay tiri, dee Iiraanna way soo jawaabi, laakiin wuu iska dhammaanaya dagaalku. Wuxuu ku dhammaanayaa qoladii lahayd hadaf baanu leenahay baa hadafkoodii yiri waanu gaadhnay, inkastoo dee aanay gaadhin, haddana naftooda ku qancinayaan, adduunka u sheegayn hadafkooda gaadheen oo ahaa inay baabiyaan nuclearka Iiraan. Markaa dhaawac soo gaadhsiiyeen. Marka dagaalku iska gabagaboobaya imka laba dhowr ka toban ka casho ma dhaafayo, laakiin kii kale wax sii soconaya Qasa oo imika Yuhuuddi laftooda Israa'iil dhexdeeda siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadu waxay lahayn maadaama soo afjartay Netanyahu bay ku lahayn, maadaama soo afjartay dagaalka Iiraan, kan Qasana naga soo afjar. Waa kan laftiisu waa dhiigbax Iiraan, Israa'iil dhiigbax buu ku yahay kan Qasa laftiisu. Marka dagaalku iska dhammaanaya. Iiraan iyaduna kolleyto wax badan bay ogolaatay, Israa'iil wax badan bay ogolaatay iyaduna, oo macangegnimadii iyo dagaalkii ay ku sii imaan lahayd waa imika way ka dhamaatay markuu Maraykanku soo galay, intaas may doonaysay. Marka dagaalku iska gabagaboobaya, laakiin saameyntiisu iyo riiqdiisu muddo way sii jiraysaa.
Waa hagaaga daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Hayaan oo ka mid ah howlwadeenada ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, islamarkaasna aanu falanqeynaynay dagaalka ka socda islamarkaasna u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Israa'iil iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo xabad joojin lagu dhawaaqay. Wax yar kadibna xabad joojintaasi ay jabtay, islamarkaasna ay ka baxday dowladda Israa'iil. Barnaamijkeena daawadayaal intaasan kusoo gabagabina. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, waa sawir qaadistii Cali Diiriye Caano Dhame iyo Adfataax. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamij lamida, nabadgeliyo.